Burburkii kadib waxaan ahaa shaqsigii soo aasaasay ama dib usoo nooleeyey naadiga kubadda cagta Gaadiidka 2012-kii ilaa 2013-kii.
Gaadiidka taariikhdiisa meeshan laguma soo koobi karo.
Waa koox in muddo ah dalka ka jirtay, burburkii ka hor xataa wasaaraddu iska lahayd.
Koox aada u fac weyn waaye. Waxaan qiyaasahay inay kooxdii ugu horreeyay la aasaasay ee kow ka tahay.
Yani jiilba jiilaa ka dambeeyey.
Bishii 10aad Oktoobar horyaalka waddankan ku guuleysanay.
Kubadda cagta marka la yidhaahdo waa cad iyo madow.
Aniga shaqadeyda waan jeclahay, kubaddana waan jeclahay, iyada ayaana shaqadeyda ah.
Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka waa mid ka mid a kooxihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay kubadda cagta ee Soomaaliya. Xilli ciyaareedkii hore waxa ay ku guulaysatay horyaalkoodii ugu horreeyey muddo 32 sanno kadib.
Gaadiidka taariikhdiisa meeshan laguma soo koobi karo, waayo waa naadi 80 sano iyo ka badan ba aas-aasan. Marka gaadiidka marxalad badan soo maray, saddex magac ayuu soo maray oo taariikhdiis lagu sheegaa. Dadkii naga horreeyay waayo aragga maaragtay ii sheega ay nooga sheekeeyaan. Gaadiidka wuxuu soo maray saddex magac. Magacii ugu horreeyay wuxuu ahaa Defo Transportation 1943-dii ilaa 1960-kii. Magacaas wuxuu ku shaqeynayay Defo Transportation. Waxaa u ciyaarayay ciyaaryahan oo caddaan ah oo Hindi iyo Yemeniin iyo waxaasaa u ciyaari jiray. 1960-kii ilaa 69-kiina wuxuu qaatay magacan ah Otobarco. Taariikhda sidaan ku hayo waxaan ka xasuustaa ciyaaryahanka u ciyaarayay Shangole ayaan ka xasuusanaa taariikhda nagu soo gaartay. 1969-kii ilaa 1970-kii, markii 70-kii toddobaatamada xilliga kacaankana magacan oo gaadiidka ayuu qaatay. Taariikhda intaas ayaana kormaraa.
Burburkii kadib waxaan ahaa shaqsigii soo aasaasay ama dib usoo nooleeyey naadiga kubadda cagta Gaadiidka 2012-kii ilaa 2013-kii. Horyaalkii Soomaaliya ee Engineer Yusuf markii cawska la dhigay inaan ka qayb qaadano anagoo naadiga Gaadiidka hogaaminayo. Naadiga Gaadiidka wuxuu soo maray marxalad aada u kala duwan. Marxaladihiisii guul iyo guul darro intaba waan la soo kulannay.
Kooxda Gaadiidka runtii waa koox in muddo ah dalka ka jirtay, burburkii ka hor xataa wasaaraddu iska lahayd. Hadda intii dowlad dhiska Soomaaliya uu soo noqdayna intaa maalin walba waa laga shaqeynayay naadiga Gaadiidka inuu runtii noqdo naadiyada ugu sarreeya ee dalku leeyahay inuu ka mid noqdo. Aniga hadda intaan joogay naadigu runtii isbedelo badan buu sameeyey. Sidaad ogtahayba horyaalkii dalka Somali Premier League ku guuleystay. Maxaa la yiraahdaa, maamulka isbedel aan ku sameynay. Waxaan sidoo kale mar walba u taagannahay dhiirigelinta iyo mataqaanaa taageerada dhaqaale ee naadiga uu ku shaqeeyo, oo aan runtii rabno inaan joogteyno meesha hadda joogana aan kor uga sii qaadno haddii Ilaah yiraahdo. Marka isbedelo noocaas oo iska mataqaanaa kooban baan sameynay. Waan jecelnahay inaan mataqaanaa gaarsiino meel runtii aada u sareysa.
Okay, waxaan dheelaynaa 4-3-3. Because waxaan rabaa dhexda inaan ku badan.
Waxaan kooxdan kusoo biiray mar ay marxaladda aad u adkeyd oo kooxdana Serie B laga badbaadinayo oo shan ciyaarna ay u dhinneed, xaalad adagna ay kooxda ku jirtay dhan ciyaartooy ahaan iyo wax walba aysan ka diyaarsaneyn. Markaasiti waxaan qaatay oo ay maamulka kooxda kubadda cagta Gaadiidka oo markaasitina ay soo bandhigeen in aan markaas xaaladaas kooxda aan ku hogaamiyo.
Alxamdulilah, markaas shuruud la'aanaan kooxda qabtay because of macalin Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan u taaganahay in aan marka aan xaliyo ama aan qeyb ka noqdo, maxaa la mar walba xaaladaha kooxda. Waxaan ugu mahadcelinayaa markaasi maamulka kooxda kubadda cagta, gudoomiye Bile horta runtii oo ayaga isoo bandhigay jaaniskaasna isiiyey in aan maanta kooxda kubadda cagta Gaadiidka aan macalin ka noqdo. Alxamdulilah, markaas waxaan ka badbaadiyey kooxdii marxaladii adkeed ay ku jirtay, waa ka badbaadiyey. Waxaana garab iga siiyey markaas maamulka markaasi oo taagnaa oo Bile iyo dhammaan maamulka markaas taagnaa iyo macalimiinta ila shaqeynayeen sida Macalin Cali Kaar, Macalin Cali Nuur iyo Macalin Banya iyo dhammaan ciyaartooyda markaas ku sugneed kooxda, in aan kooxda marxaladda ku jirta aan ka badbaadino.
Waxaan joogaa 7 sano. Ilaahay mahadiisna waxaa waa wixii ugu muhiimsanaa aan rajeynayay mar un in aan horyaal qaado, Ilaahay waa ii suurtageliyey. Taasna waxaa ka dambeeyey maamulka iyo macalimiinta oo u dhabar adeegay. Waqtiyo badan tiimkan waa soo qaadanay oo in laga celiyo Serie B. Nolosha ujeedid waxaan loo dhabar adeegina lama helo. Dhabar adeegeeni intaan saa u sabreyna, juhdi iyo dadaal saa u gelinaynay, sidaasaa horyaal ku qaadnay. Tiimkanne wixii ugu yaabka badnaayay waxay ahayd horyaalkii u dambeeyey kaana qaadin, horyaalkiisii horeeyey Serie B aan nagala celinayay. Serie B-dana waxaan isku mid ahayn 17 dhibcood aan isla lahayn Jenyo, Elman iyo annaga. Waana dareemi kartaa duruufahaas marxalad adag inay marayso kooxdii u dhiman tahay five game oo shan kulan u dhiman tahay. Waa taariikhda history aniga ugu weyn shan game micnaha ay ku weyn tahay. Anna injury ahay markaas, laakiin anigu injury aan almiteynaya intaasna karaankeyga iyo dhiigeygana Gaadiidka qalbigeyga ku weyn yahay.
Cabdikhaliif ayaa soo madaxeeyey Nicholas Kigaba, Stephen Acheke, Stephen Nicholas Kigaba.
You have to always try to get competition. You don't have to stay in one place or in one country. So I came in 2019. I found Gaadiidka FC.
Waxaan imaaday aniga 2019-kii.
I found some players. I found Sholi, I found Captain and some other players, they left.
Kooxdii Gaadiidka ayaana wakhtigaas ku biiray. Halkaa waxaa igu soo dhoweeyey ciyaartooy badan oo ay ka mid yihiin Shooli, kabtan iyo kuwo kale.
But now maybe I have three players, Sholi, Khalifa and Danya.
Kuwaas ayaa kor ii qaaday, garabna igu siiyey. Hadda saddex ciyaartooy ayaa joogta: Shooli, Cabdikhaliif iyo Danya.
Others, they went to other teams, others they left football.
Kuwa kale kooxo kale ayay aadeen, qaarna ciyaaraha ayayba isaga tageen.
So the time I came, it was not a good time. There was too much fighting.
Wakhtigaan imaanayay wakhti fiican ma ahayn, sababtoo ah dagaalada way xoogganaayeen, rasaas badanna waan maqli jiray.
Every time you hear the bullets. But because I came to work, because I came to work and I love my job.
Laakiin wakhtigaas halkan waxaan u imaaday aniga inaan shaqaysto. Aniga shaqadeeda waan jeclahay, kubaddana waan jeclahay, iyada ayaana shaqadeeda ah.
Me, I love football and it's my job.
Hibe ayaan u leeyahay kubadda inaan dheelo ama waa wax aan ka helo.
It's a hobby. So when I came, the life was not good, but I had to
Noloshu aad uma wanaagsaneyn wakhtigaa iyada ah. Anigana xilligaas waan ku qasbanaa nolosha inaan la qabsado.
adapt because I came here when we are eating rice and pasta only, which was new to me.
Xagga cuntada marka la fiiriyo, waan ku qasbanaa inaan la qabsado, waayo baastii bariis oo keliya ayaa halkan laga cunayay. Anigana way igu cusbaayeen.
See. And I said, okay.
Waxaana idhi waa yahay, sababtoo aniga halkan waxaan u imid inaan shaqaysto.
But because I came to work and I have a family.
Qoys ayaan leeyahay. Aniga xaas iyo carruur ma lihi, laakiin waxaa jira walaalahay.
I don't have a wife, I don't have a kid, but I have my sisters, my brothers, and by that time I had my mother before she died.
Gabar walaashay ayaa jirtay iyo hooyaday intaysan dhimanin. Xilligaa ma aysan dhiman. Anigana xilligaas lacag ayaan u baahnaa si aan ugu diro xaafaddii aan ka soo tegey.
So I could need money to send home.
Aniga markii aan imid, Serie A-da ayaan la hadlay.
And when I came, we talked about the salary. They told me, okay, we are going to give you, and I saw the money is enough for me.
Lacagta ay xilligaas ii sheegeen inay isiinayaanna waxay ahayd lacag igu filan oo aan reerkayga u dirsan karo.
It can help me at least at home.
Waan oggolaaday inaan shaqaysto.
So I said, I will work. I forgot everything that I found.
Wax walba way igu adkaayeen, haddii ahaan lahayd xagga cuntada, xagga hurdada, wax walba way ii dhibayeen.
The sleeping was not good, the food was not the one I want.
Haddana waxaan ku qasbanaaday in aan shaqaysto.
I said, no problem.
Sidaa darteed wax walba lacagta darteed ayaan ku iloobay iyo si aan kubadda u dheelo.
Because of the money and I love football, I stayed.
Koox aada u fac weyn waaye. Waxaan qiyaasahay inay kooxii ugu horreeyay oo la aasaasay ay kow ka tahay. Mas-uuliyaddaa naga saaran. Qof kastoo Soomaaliya aa mas-uul ka saaran tahay, qof kastoo taageeraha mas-uuliyad ka saaran tahay, ka wasaarad ahaana mas-uuliyaddaa naga saaran. Moralkooda inaan dhisno, garab istaagnaana wax aad qaali noogu ah waaye.
Runtii kooxda Wasaaradda Gaadiidka ee loo yaqaano Gaadiidka FC waxaa iska leh Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Waxay taageero buuxa ka heshaa Wasaaradda Gaadiidka. Kooxda ciyaartooyda oo ka kooban Soomaali iyo ajnabi iyo macalimiinteeda iyo maamulkeeda guud ahaan waxaa kharashaadkooda iyo mushaaraadkooda si buuxda u bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Yani jiilba jiilaa ka dambeeyey.
Anaga markaan degmadii Hodan soo matalay, kabacdi wixii ka dambeeyey kooxda Serie B, koox la dhihi jiray Muqdisho City u soo ciyaarnay. Kabacdi 2013 14 horyaalka ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Gaadiidka calaashaan u ciyaaray. Seasonka ugu horeeyay markaa u ciyaaray, kabacdi waxaan aaday dekedaha. 2017-ka ku soo laabtay kooxda, ilaa dirtaana ka tirsanahay. Wallaahi kooxda kulley kubadda cagta sideeda waxaa waa jecela loo dheelaa. Waxaa tiimkii igu soo celiyay jeceela tiimkii u qabo ahaa, maadaama footballka meeshaa ka bilaabay ahayd. Asxaabo badanaa ku lahaa, ciyaartooy badan oo degmo iskala soo baxan oo ilaa Serie B ilaa Serie isla soo ciyaarna tiimka joogeen. Saasaa tiimka ugu soo laabtay, ilaa dartaana ka tirsanahay.
2013, 14 waa marka magacii Gaadiidka soo nooleeyey. Marxaladda hadda oo ku sugan yahay marka naadiga iyo marxaladdii 91-dii ayaa farqi u dhexeeya. 91-dii markii uu qaaday horyaalkii iyo Jina Daa'uudkii, waddanka burbur yaraa galay. Hadda 2022-da bishii 10aad Oktoobar horyaalka waddankan ku guuleysanay. Waddankii wuxuu hadda kusoo noqday asaga ruuxiisa, waddanka nabada kusoo noqday. Waddanka hadda nabad ayaan dareemaynaa, waqti xaadirkan nabadaan dareemaynaa. Awal markii hore burburkii waa lagu soo afjaray, Suudaan safarna waa loo baxay. Hadda marka koobkii horyaalka waddankan qaadnay, nabadiina dib u soo noqotay. Waxyaabo iska agdhow waay, waxyaabo iska agdhow waay.
Hadda waxay isku diyaarinayaan inay ka qayb galaan markoodii ugu horreeyey isreereebka wejiga hore ee ciyaaraha kooxaha kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee Afrika laga ciyaaro ee lagu magacaabo Africa Champions League.
Hadda alxamdulilah CAF aan rabnaa inaan aadno isla bishaana ciyaareynaa. Waxaan la ciyaareynaa Rwanda, waxaan la ciyaareynaa APR. Insha Allah waxaan rabnaa in aan jecelnahay inuu Ilaahayna ka codsanayna inuu suurto geliyo wax hamigeena ah ku jiro. Kooxaha Soomaaliyeed oo maanta dalkii ka dhisan wayna caawiyeen, waxayna siiyeen ciyaartooy oo aan isleenahay maanta qeyb ay idinkana noqon karaan, wayna idin caawi karaan. Ayagana kooxaha aaday u mahadsan yihiin sida ay ayaga naftirkooda maanta ay kooxda ay u caawiyeen. Magaca Soomaaliyeedaan maanta rabnaa inaan wax ku keeno, aanna taariikh fiicanna ku sameyno. Maantana waxaan rabnaa insha Allah, waxaan ka codsanayaa dhammaan qof walbo maanta aqoontiisa iyo xirfadiisa ah la iska kaashado si magac taariikh fiican loo keeno. Alxamdulilah hadda wax dhib ah kuma qabno, diyaar garow adagaa ku jirnaa, subax iyo galabaan tababaranaa. Waxaan u tababaranaynaa waxay tahay inaan hadafkeena ka dhaweeno, wax fiicanna la imaan insha Allah.
Runtii kooxaha Soomaaliyeed waxay aadi jireen ciyaaro oo dibadda ah ayay aadi jireen, gudahana waa ku ciyaari jireen. Kubadda cagta marka la yiraahdo waa cad iyo madow, marna waa guuleysanay, marna waa lagaa guuleysanaa, marna barbardhac ayay ciyaarta imaan kartaa. Runtii annaga hadda markaan ku cabirno diyaargarowgeena iyo dadaalka iyo juhdiga aan gelina kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka FC, qoondadii wasaaradda ee leed qayb ka mid aan iska jarnay, oo shaqaalihii wasaaradda ay ku bixiyeen contribution, oo madaxdii wasaaradda ay ku bixiyeen contribution, dadaal badanaan gelinay. Marka saas darteed waxaan rajaynaynaa khibradooda iyo ciyaartooda iyo ciyaar wanaagooda iyo isfahamkooda maadaama aan dhisnay in sida hore ay ka duwanaa doonto, kooxdana ay koobka soo qaadi doonto, koobkaasna la keeni doono Soomaaliya la keeni doono, guulna aan ka keeni doono hadduu Ilaah yiraahdo koobka la yiraahdo CAF ka dhacaya dalka Rwanda.
Wallaahi horta beentaa maaha, way ku saameyne marka adiga calaashaan horyaal aa qaadid oo kale, waxaa lagaaga baahan yahay wixii calaashaan horyaalkaas aa ku qaadin lagaa arko. Soomaaliya aan ahanay waxaa waaye dee waa isnaqaanaa wax lagu leeyahay. Marka adiga champion aad tahay oo kale, dhaliilo fara badan ayaa leeyahay, challenge badanaa imaanayo. Laakiin anaga insha Allah kolley waxa ugu muhiimsan oo ugu weyna waxay tahay maadaama maanta aan matalayna Soomaali weyn oo meel walba ay joogtana ay guul inaga sugayso, insha Allah kolley muhiimaddeena waxaa waaye in anaga guuleysano mar walba. Qofka hadduu mar walba targetkiisu uu yahay inuu guuleysto, waddada ku guuleysan lahaa uu ahaa inuu guuleysanaa. Kolley saa sheegto waa home away aan dheelaynaa. Inkastoo home advantage wax lahay oo jiro, oo markaa home advantage aad tahay oo kale 12 qofood aad tahay, maadaama homekeena ku ciyaara, markii mar walba meesha home no eh in calaashaan ciyaar qurux badan oo fair play ku dheehantahay aan soo bandhigno. Soomaali weyn meel walba joogtana waxaan u rajeynaa insha Allah guusheena ka sugaysan iyaga inay soo taageeraan insha Allah.
Awalan madaxda waxaan kula dardaarmayaa wixii awoodiina isugu geeya. Dhalinyaro waaye, Soomaali waaye, koox Soomaaliyeed waaye, kooxdii gaadiidka waaye. Gaadiidka marka la yihahdo iyo duulista hawada, wasaaradaha hooyada kuwa ugu waaweyn ee dowladda maarata dhaqaale ka soo gala, magacna le waaye. Marka madaxda hortaasaan kula dardaarmayaa.
Macallimiinta waxaa kula dardaarmayaa kooxdiinnii waaye, magaciinnii waaye, sumcaddiinnii waaye, sharaftiinnii waaye, dalka sumcaddiisii waaye. Waxaan kula dardaarmayaa wax kastoo awood waa isku leedihiin inay isugu geysaan, waxna ugu qabataan dadkiinnii, dalkiinnii iyo kooxdiinaba. Taageerayaasha waxaan kula dardaarmayaa taageerayaal qaymo badanaa tihiin oo qaaliya, waan idin og tahay tiimka gaadiidku waa idin og yihiin supportkiina iyo taageeradiinina maalin walba meel ku tagaan. Waxaan rajeynayaa taageerada aana siisaan wax badan ay noogu dhiganta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa mar hadday taagan tahay Soomaaliya iyo waddamo shisheeye, koox hoose waa ka gudubtay. Dhammaantiin ama Horseed ahaada ama MCC ahaada ama madbacadda ahaada, kulligiin taageeradiina waa inaa isugu geysaan kooxda gaadiidka oo hadda dibadda u baxaysa. Intaasaa kula dardaarmaya dhammaantiin. Ciyaartoyda waxaan kula dardaarmayaa, waxaan iloobi ciyaartoyda, waa ismuujiseen, meesha aa gaarteenna kumaadna gaarin laalaab iyo laqdabo, awooddiina iyo kartidiina ku gaarteen. Midda soo socotana in aad ku gaari kartaan tusa dadkiina.
Horta dadaalaan ku nimid meeshaan, naadiguna waa u diyaarsan yahay. Waxay la tahay kolley adinkaa saxaafaddii iyo maaragtay isha naga war dheerba, 54 waddan ayaan maanta ugu qayb gelaynaa. Waad aragteen sida timetable ku qoran, Soomaaliya aa lagu soo qoray, gaadiidka Soomaaliya. Marka Soomaaliya innagaa maaragtay isha ka socona, magacaas Soomaaliyeedna maaragtay ii sheeg. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku dagaalami doono iyo magacii kooxda gaadiidka intaba waa ku dagaalamay. Laba mas'uuliyad aan xambaarsan, magacii kooxda gaadiidka iyo magacii ummadda Soomaaliyeed maaragtay ii sheeg yani oo annaga aan maaragtay kasoo jeednay. Waana ujeedka safarka loo baxaa saasuu ku xambaarsan yahaba. Marka diyaar garow fiican aan u galnay, diyaar garowgana ilaa hadda wuu socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guulo wax ku oola kasoo maaragtay ka keenaan rajeynaynaa. Isboortiguna hadda maaragtay isha yani hadda waa dadkii aad u fahmeen oo maaragtay dhiirigelin badan waa ka helaynaa shacabkeena iyo taageerayaasheena intaba. Waxaa waaye waxaan ka helaynaa maaragtay isha dhiirigelin oo maaragtay heryaha habeen bana garab taagan yihiin. Marka sidaas la-aadmigeed waxaan rajeynaynaa inaan guul wax ku ool ka keeno.
Marka aad matalayso, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo calankii Soomaaliyana aa wadid, ka koox ahaan waxaa tahay inaad matalayso wadankii dhamaayo Soomaaliya. Gaadiidka markii la yidhaahdo waxaa lagu soo qabanayo waxay tahay inay ka dhisan tahay Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan ku qasbannahay inaan sharafta Soomaaliyana ilaalino, midii naadigana aan ilaalino, shaqada ay wasaaraddii noo idmatayna inaan kasoo bixi karno insha Allah. Tartanku anagu nagu waa markii ugu horeysay anagana aan ka qayb galno, naadigana waa markii ugu horeysay uu tartankan uu ka qayb galayo. Anagana ka maamul ahaan waa markii ugu horeysay oo aan safarkaasi ama aan ka qayb galayno insha Allah. Marka maadaama aan soo gaarsiinay heer wanaagsan, waxaan rajeynayaa inaan ka keeni doono guul, inaan ka keeno. Diyaar gurigeennana uu aada u wanaagsan yahay, dhan maamul, dhan macalin iyo dhan ciyaartooy intaba, iyo wasaaraddii oo aan garab taagan oo dhan walba inaan sidaan guushaasi aan u keeni lahayn nagu garab taagan.
Wasaarad ahaan waxaan mar walba ku dadaaleynaa, anagoo runtii bajad gaar ah oo dowladeeda loogu talagalay uusan jirin, inaan baahida kooxda aan ku dadaalno, hadday noqon lahayd mushaarkooda iyo hadday noqon lahayd waxyaalaha kala agabaadka ay u baahan yihiinba inaan kala shaqeyno ayaan maaragtay runtii aada ugu dadaaleynaa. Haddana ballan qaadaynaa inaan sii wadno waxyaalahaas iyo intii kaleeto oo runtii ay u baahdaanba diyaar baan ula nahay, waana u ballan qaadaynaa. Wayna ogyihiin kooxdayada runtii inaan wasaaradda gaadiidka ay maaragtay diyaar u tahay inay mar walba ka jawaabto baahidooda. Marka guul baan u rajayneynaa iyo koobkaas inay soo qaadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab istaagno, inaan maaragtay aan taageero saxa ee wasaaradda ka helaan iyo shacabka Soomaaliyeedba haddii Ilaah yidhaahdo.